Maasha Allah, aad iyo aad waan ugu faraxsanahay dhallinyaradanada dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, weliba si qaybta dhaqanka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo si qurux badan noogu soo dhoweeyey garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Dhallinyaradaasoo ilaa waxa weeyaan waqtigii aan soo soconay ilaa xilligaa intaa waxa weeyaan maaragtay bacadka noo sii taagnaa, aad bay u mahadsan yihiin. Hablihii reer Ogaadeniya ayaa meesha wada taagan, dhallinyaradii kale ee waxa weeyaan reer Ogaadeniya iyaguna meesha taagan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina iyo qalbi furaantiina iyo sida aad noogu taagan tihiin iyo sida waxa weeyaan maaragtay qalbi xabxabnimada ku dheehan tahay aad fadhiga nooga kacdeen. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaanu idin leenahay. Gabadha idin lahayd baa iyaduna ila socota oo meesha iyaduna waxa weeyaan maraysa. Kolley qowlkeeda waan siin doonaa insha Allahu kariim. Dee waxa weeyaan lama soo koobi karo waxaan dhahno oo kale garan mayno. Dhallinyaradanada waxaan leedahay waa waxaynu isku leenahay, mar kasta waa wax inaga dhexeeya, dhiigga iyo dhalashada iyo nolosha iyo dadnimada iyo bini'aadanimada isugu keen jirta. Sharaf iyo karaamaan idin leenahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin si kaliya laaba, wiilal iyo gabdhaan oon kala saaraynin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, maasha Allah, tabaarakallah, kulankan waxaa la dhigi karaa oo kulan barakaysan maadaama intan oo reer Ogaadeenaya isugu timiday. Waxaan arkaa raantii min zamaan baa igu dambeysay baartay anoo jooga wiil raan leh. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyartii quruxda badnayd ee OICU inay maanta na soo dhaweyso, innagoo halkan maaragtay aanu ka nimidnay xafladii oon alif sanad guuradii. Si qurux badan bay u dhacday, maasha Allah. Sanadkan ilaa Maraykan meel walba waxaan ku waa la gelgelay, halkaa iyo halkaa kasii badanna waan kasii wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gabdhaha waqtiga igu soo bixinay, waqtiga soo bixiyey, halkan nagu sugayay, wiilasha sidoo kale, kamaramaanka quruxda badan. Thank you in adeer.
Bismillaah calaa kalimatillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo halkan isugu keenkeenay, inoo suurtageliyey maanta walaalaheena qaaliga aan soo dhaweynayno inay inoo yimaadeen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee sharafta badan, hooyooyinka leh, gabdhaha leh, aabbayowga leh, ee maanta halkan u taagnaa walaalaheenna aynu jecelnahay ee safarka inooga yimaaday inay soo dhaweeyaan. Shucuurtanadu maanta lama soo koobi kara xaqiiqdii. Waxaa qurux badnaan lahayd qalbiga bini'aadamka inta aanu idin jecelnahayn, idin soo dhaweynayna, inaad arkaysaan ba fiicnaan lahayd, laakiin Ilaahay baa arka. Annaguna waanu idiin muujinay, waanuna idin tusnay inaan idin jecelnahay. Dalkiinni baad ka timaadeen, dalkiinni iyo dadkiinni baad u timaadeen. Madaxdii aanu ka nimid salaan baan idinka wadnaa. Bulshada intaanu xafiiska kaga nimaadnay waa idin soo salaamaysay. Annaguna walaalaha noon jecel lahay baa tihiin.